Siyaasi Cabdirashiid Yuusuf Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu taageeray safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku joogaan dalkaasi Jabuuti. Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo maanta Bulsha TV u warramay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii arrintaa anigu waxaan u arkaa arrin faa'iido badani ku jirto, oo ay ku jirto walaaltinimo, oo ay ku jirto soo dhoweyn iyo dad aan waxba kala lahayn inaynu nahay Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Soomaalida waxaa tiraa geeljire geela wuu wada jirtaa, waanu kala jirtaa. Dadku waxna way wada leeyihiin, waxna way kala leeyihiin. Innagu mar keliya maynaan Jabuuti mar keliya kumaynaan khasaarin socodkeeda iyo jaarnimadeeda iyo xidhiidhkeenna siyaasiga, ka ganacsiga ah iyo ka bulshaba. Taasi waa to aan horena dhowr goor ugu celceliyey, iminkana ku faraxsanahay. Waxa aan aad iyo aad ii cajabiyey madaxweynuhu sidii loo soo dhoweeyey, dhulku maray. Waxaan aad iyo aad ula dhacay calankii Jamhuuriyadda Somaliland shalay markuu safaaradda Somaliland booqday. Adeer, intaasi ayaa ah wax loo dhigaa jirin. Waan bogaadinayaa, waan ku faraxsanahay. In badanna runtii anigu ishaarooyinka caynkaasa anoo mucaarada kama hor imaado. Nairobi baan madaxweynaha yidhi tag, Taiwan baan ku tahniyadeeyey, Etoobiyaan yidhi waa dalka keliyaynu walaalahanaynu ku qaxnay. Waxa soo raacay ilaa South Africa, ilaa Malawi, ilaa tii ka horreysay ee Guinea maxay ahayd aada ogeydee. Waxa kaloo farxad leh meeshaynu istaagnaba ninka miskiinkeen waxba haysan ee Villa Baydhabo ku xaraysan ayaa cilaaqaadka u jaraya. Waxaan leeyahay maaha hebel halkaasuu socdaa iyo hebel waxaasuu socdaa. Dalka cid nagali ma jirto. Hadday halgan tahay, hadday dhimasho tahay, hadday maal tahay, nin aanu uga dambayno oo aanu naga horreeyo aanu bidaynaa ma jiro. Waxaanu u dagaalanay waxay ahayd inaanu helno waxaa la daba socdo. Waxaan bogaadinayaa ninka wasiirka khaarijiga arrimaha dibadda Faratoon, oo runtii nin nasiib ku leh oo intuu joogay ay aada isku bashatay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha. Ku faraxsanahay way socotaa. South Africa tidhi Somaliland lama qarin karo, Malawi baa tidhi, Nairobi baa aad ogtihiin. Inaynu intaa ugala sii dhowaano, inaynu u dheganugaalaano, in wixii wanaagsan aynu wada bogaadino ayay aniga ila tahay. Sida kaleed arrimaha diiwaangelinta iyo xisaabtuna si wanaagsan buu socdaan ilaa Ceerigaabo, ilaa meel walba. Dee waxaan leeyahay waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waynu baryaynaa sanadka aakhirkiisa Ilaahay haraatidiisana haynooga, xanuunadana hayna baalmariyo, sanadka cusub hirdidiisana alleela hayna hareer haynaga duwo. Waxaanu ku ducaynaa ducadooyinkii dadka saalixiinta ah ayaanu Ilaahay baryaynaa. Halkaa Ilaahay uu ina siiyey iyo buqcaddaa wanaagsan waxa ku jiraa la ogyahay, waxa ku jira ayaa caalamku ogyahay oo qoran oo la yaqaan oo la ogyahay. Aniguna waxa aan qalbigayga ku jira ee wanaagsaneen arkaayo cidna uga aabba yeeli maayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.